Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.
Waaya, bismillaah. Waxaynu maanta baranaynaa cashirkeena form 2 ahaa oo maadada physics weeye. Waxaynu ku jirnay chapterkii afaraad oo ah waveska, oscillation and introduction of waves. Waxaynu ku jirnay chapterkii afaraad oo ah oscillations and introduction of waves. Waxaan kaloo soo baranay subtopic, waxaynu kusii joognaa 4.3 ah oo ah introduction of waves, hordhaca waveska. Waxaynu kaloo maanta sii baranaynaa gaar ahaan calculations of waves, sida loo xisaabiyo waves, sida loo xisaabiyo waves. Pageka arday kala soconaysaan waxa weeye waa page 97 ee buuggeena physicska form 2ga ee Hema Books ah. Pagekaas ayuu cashirka ku yaalaa oo aad kala soconaysaan. Waxaan eegaynaa maanta calculationka qaybtii koowaad ama examplekii koowaad ayaan maanta eegaynaa. Figure, halkan sawir baa lagu siiyey, figure 4.12. Sawirka buuggaaga ee page 97 ku yaala, figureka sawirka 4.12, sawirka 4.12 ah represents, wuxuu matalayaa a water wave, muujad ay sameeyeen biyo. A water wave, muujad ay sameeyeen biyo. Haddaba waa kanaa muujadii, saasay u samaysan tahay. Fallaadhaasi halkaa waxay ku tusaysaa linekaasi waa displacementiga, waa barakaca, waa inta waveka sare u kacay ama hoos u kacay. Biyaha waveka markaad arteen, muujada biyaha markaad artaan, sare iyo hoos bay ayay u kacayaan. So meeshaa sare u kacayn ee u sarayso waxaa loo yaqaanaa crest. Waxaa loo yaqaanaa crest. Waa meesha sare u kacday ee u saraysa u gaaro, waxaa loo yaqaanaa crest. Meesha u hooseysa u gaarana waxaa loo yaqaanaa trough. Waxaa loo yaqaanaa trough. Marka waxaa isku mid ah muujada biyaha ay sameeyaan iyo xadhigga. Xadhigga hadaad saad u dhaqaajiso, dacalkana halka kale dacalka qofka u hayo oo aad saa u dhaqaajiso, sare iyo hoos ayay xadhigga u kacayaa. Sidaas lamida biyuhuna waa sidaa. Meesha ugu saraysa u gaaro waxaa la yidhahdaa crest. Meesha ugu hooseysa u gaaro waxaa la yidhahdaa trough. My sorry, trough baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa trough baa la yidhahdaa. Halkaas marka waxaa la yidhahdaa displacement. Xariga marka hore uu taagan yahay, xariga marka hore uu taagan yahay, biyo markay taagan yihiin line toos bay sameeyaan. Lineka toos marka waa lineka isaga ah. Linekaas waxaa loo yaqaanaa normal, waa intaan weli dhaqaaqin weeye. Okay, marka displacementka wuxuu noqonayaa inta linekaasi uu sare uga kacaan biyaha ama ay hoos uga degaan, waxaa loo yaqaanaa displacement, waxaana la siiyey centimeter. Soo biyahaasi markay kaceen meesha u saraysay gaareen waa 50. Xaggee gaareen? 50 centimeter bay sare u kaceen. Markay hoos u degeenna halkooda hore normalka ahaa waxay hoos uga degeen 50. Maxay hoos uga degeen? 50 bay hoos uga degeen. That's called, marka waxa loo yaqaanaa displacement oo magaciisa loo yaqaano amplitude. Haddaba waveka muujadu, halkii muujad maxaa weeye? Halkii muujadu waa hal cycle. Cycle maxay? Hal goobo. Tusaale eeg, hadda halkaas waxaan mar soconnay waa half goobo, intaas waa ilaa intaas waa half goobo, waa half wave wey. Marka half goobadu maxay? Waa half wave. Haddii halfka kale lagu darsado waxay noqonaysaa hal wave. Marka halfka goobada iyo halfka kale hoose marka la isku tago waa hal wave. Haddana waa half kale iyo halfka la isu geeyey waa circle, waa goobo. Goobada dhammaystiran waa hal wave. Goobada dhammaystiran maxay? Waa hal wave. Hadda marka halka maxaa haysanaa? Waa imise wave? Waxaan haysanaa halfka iyo halfka oo hal goobo ah oo hal wave ah, halfka iyo halfka kale oo isagana hal goobo ah oo hal wave. Marka isku soo dudubo, waxaan haysanaa afar half goobo: one, two, three, four. Taa iyo taa, half goobada iyo half goobada waa hal goobo isku yihiin, waa hal wave. Half goobada iyo half goobadana hal goobo isku yihiin, waa hal wave. Marka gebi ahaantiis waxaan haysanaa laba wave. Masaafada ay socdeenna waveka waa imisa? Halkaas zero ayuu ka tagay, 1 centimeter wuxuu socday, 1 meter, 2 meter, 3 meter, 4 meter, 5 meter, 6 meter, 7 meter, 8 meter. So labadaa wave masaafada ay socdeen waa 8 meter bay socdeen. Waayahay, su-aasha la weydiiyey markaa waa maxay? Waynu gaari doonaa su-aalaha. Marka hore hadda waveka hadda waan sharaxno. Halkaa waa water wave. Masaafada uu sare u kacay waa 50 centimeter, hoosna wuxuu u kacay. Inta sare u kacay unbuu hoosna u kacayaa. Waa 50 centimeter buu hoos u kacay. Meesha u sareysa u gaaro waxaa loo yaqaana crest, halka u hooseysa u gaaro waxaa loo yaqaana trough. Halkaas halka waxaan haysanaa waa laba wave. Wavekiina waxaan waa hal goobo. Half goobada iyo half goobada hal goobo isku noqdeen, waa hal wave. Half goobada iyo half goobada kalena waa hal goobo oo hal wave weeye. Marka gebi ahaanteed waxaan haysanaa halkaasi waa laba wave baan haysanaa. Labadaa wave masaafaday socdeen waxa weeye waa 1 meter, 2 meter, 3 meter, 4, 5, 6, 7, 8 meter ayay socdeen. Displacementigu waa 8 meter. Haddaba aynu gudubno calculationkii. Su'aalaha lagu weydiiyo waa maxay? Halka waxaa la waxaad xisaabisaa, calculate. Halka waxaa xisaabisaa leedahay calculate, xisaabi a wavelength of the wave. Wavelength maxaa laga jeedaa? Halka wave masaafada u socday. Tusaaleega half goobada iyo half goobada, labada half gooba hal circle wey. Hal circle-ka waa hal wave. Masaafo intee buu socday? 4 mitir buu socday. Wavekii kale waa ka half goobadii, half goobadii, labadii wave waxay socdeen 8 mitir. So labadii wave haddii 8 mitir socdeen, halkii wave masaafo intee leeg buu dhirirkiisu gaarayaa weeye, wavelength of the wave. Labo, su-aasha labaad b waxaa lagu weydiiyey amplitude of the wave. Amplitude waa maxay? Waa inta uu sare u kacay, maximum displacement. Maximum displacement from rest position waa halka uu sare masaafada ugu sareyso uu sare uga kacay halkii ee ahayd normalkii. Xariga markuu taagnaa ama biyo markay taagnaayeen, line-ka jiifay, intee buu sare uga kacay? Waxaa loo yaqaanaa amplitude of the wave. Oo halka waad arkaysaa wuxuu uga kacay 50 uu sare uga kacay. Calculation baynu ku helaynaa haddaba. C, if the frequency of the wave, haddii frequency-ga waveka isaga is uu yahay 4 hertz, 4 hertz hadduu frequency-giisu yahay, what is the, muxuu noqonayaa Roman 1 x? C waxay u kala baxday laba qaybood, Roman 1 iyo Roman 2. Laba su'aal bay u kala baxday. What is the, muxuu noqonayaa he, the period of the wave? Periodkii muxuu noqonayaa? Two, speed of the wave. Speedka ama velocity ee waveka muxuu noqonayaa? Solution. Haddaba halkaynu raadinayna muxuu noqonayaa jawaabtii? Wavelength oo loo soo gaabiyo lambda, calaamadda loo yaqaano lambda, waxaa lagu helaa total distance, masaafada guud uu socdo wavekii. Tusaale waxaan haysanaa laba wave, waa kow, halkaas hal wave ah, labo, laba wave weeye. Labadaa wave masaafaday socdeen waa misa? Waa 8 mitir weeye. Total distance waxay noqonaysaa 8 mitirka oo loo qaybiyey number of waves. Imise wave oo dhammaystiran baan haysanaa? Waxaan haysanaa half goobada iyo half goobada hal wave ah, half goobada iyo half goobada oo wave kala, laba wave baan haysanaa. Soo jawaabtu marka maxay noqonaysaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa wavelength oo loo soo gaabay lambda waxaa lagu helaa total distance, masaafada guud waa imisa? Wave-afkan dhan, labada wave oo dhan waxay socdeen waa 8 meter. Waxaan haysanaa halkaa iyada 8 meter oo loo qaybiyey number of waves. Imise wave oo dhammaystir baa haysanaa? Waxaan haysanaa 1 iyo 2, laba wave baan haysanaa. So maxay noqonaysaa wavelength markaa? Wuxuu noqday 8 meter oo loo qaybiyey 2 waa 4 meter. Su'aalkaas micnaheedu waxa weeye halkii wave ba masaafadiisa ama dhirirkiisu waa 4 mitir. Waa halka kugu qoran, waa half kow, halfka kalu geey Waa one wave. One wave-ka wuxuu socdaa 4 mitir buu socdaa, halka kugu qoran. Wave-ka kale muxuu socday? Afartii afar kale ugey sideed. Marka labadii wave waxay noqon sideed. Halkii wave-ka wuxuu noqonayaa total distance oo ah 8 meter oo loo qaybay labadii wave oo ah 4 meter. Amplitude. Amplitude waa maxay? Waa maximum displacement, waa meesha ugu sareysa sare u kacay. Waxa weeye inta sare u kacay maxay? Zero buu ahaa, 50 buu gaaray. Marka 50 meter ayuu sare u kacay weeye, 50 centimeter ayuu sare u kacay. Haddii mitir loo bedelana, haddii mitir loo bedelo 50, marka 50 centimeter marka mitir loo bedelo waxay noqonaysaa 50 centimeter oo loo qaybiyey 100, waayo halkii mitir waa 100 centimeter wey. Zeroga ay zero tageen, zerogaasna decimalka ka sugiyey, waxay noqotay 0.5 meter. Marka maximum displacement, inta sare u kacay ama hoos u degay, waxa weeye waa 0.5 meter ama 50 centimeter. Xagga qaybtan xagga inoo soo jeeda. Waayahay, waxaynu xisaabinaa marka labaad period. Period waa maxay? Period maxaa lagu helaa? Period waxaa lagu helaa one over frequency. Frequency maxaan soo helnay? And frequency waxaa nala siiyey 4 hertz baa nala siiyey. Okay, qaybta C-da part 1 baa galay. Qaybta C-da Roman 1 keena galo ah period. Period waxaa lagu helaa baan nalay one over frequency. Frequency maxaan haysanaa? 4 hertz baan haysanaa. Marka muxuu noqonayaa? Period waxay la mid tahay 1 over 4, one-ka oo loo qeybay frequency-ga oo halkaa lagu soo siiyey 4 hertz. So wuxuu noqon 1 over 4, maxay noqonaysaa? 1 loo qaybiyey 4. Uma qaybsa, maxaa samaysaa? 0 point. Halkaa markaa 0 ku darso, 10 4 u qaybi waa 2, 2 times 4 waa 8, kala jar waa 2, uma qaybsamo, 0 ku darso. 24 u qaybi waa 5, 5 times 4 waa 20, kala jar 0 0. Halkaa markaa maxay noqotay? 0 point. Periodka markaa wuxuu noqday 0.25 seconds, waayo periodku waa time, timekuna waxaa lagu cabiraa second, waxaa lagu cabiraa second. Waaya, waxaynu gudbaynaa qaybteennii C-da Roman 2geeda oo ah velocity of the wave. Wavekayna xawaaro noocee buu ku soconayay? Velocity waxaa lagu helaa banaanay frequency oo lagu dhiftay wavelength, frequency oo lagu dhiftay wavelength. So velocity oo loo soo gaay v waxaa lagu helaa frequency oo lagu dhiftay wavelength. So waxay noqonaysaa velocity waxaa lagu helaa frequency. Maxaan haysanaa halkan? Frequency waxaa soo siiyey 4 hertz baa soo siiyey, waa 4 oo lagu dhiftay wavelength. Maxaan haysanaa? Wavelength waxaan haysanaa waa maxay? 0.5 meter. Waxaan haysanaa 0.5 meter. So waxay noqonaysaa 0.5 lagu dhuftay. Halka number decimal leh iyo number whole number marka la isku dhufanayo, marka hore decimalka waa laga tagaa. Waxaa isku dhufanaysaa 4 iyo 5 isku dhufo. 4 times 5 waa 20. Imise decimal place baa haysanay? 1 baan haysanay. Halkii soo geli, halkaa geli. Maxay noqonaysaa? Velocity wuxuu noqonayaa 2 meter per second. Xawaaraha ku soconaya wavekaas waxa weeye waa 2 meter per second. Waxaynu gudbaynaa example-keeni labaad. Example-keeni labaad ayaynu waayahay. Waxaynu ka shaqaynaynaa qaybteeni saddexaad C-da Roman 2geeda oo ah velocity of the wave. Velocity, xawaaraha of the wave. Wavekina xawaaro noocee buu ku soconaya? Velocity of the wave waxaa lagu helaa frequency oo lagu dhuftay wavelength oo lambda u taagan. Marka waxaa velocity waxaa lagu helaa frequency oo f u taagan, oo lagu dhuftay wavelength oo u taagan lambda. So halka marka waxaan haysanaa velocity marka wuxuu la mid yahay frequency waxaa la soo siiyey waa 4 hertz oo lagu dhuftay wavelength. Halkii wave dhirirkiisa ama masaafadiisa muxuu ahaa? Wuxuu ahaa 4 meter. So halka marka waxay la mid tahay velocity waxay la mid tahay 4 times 4 waa 16. Velocity waa speed. Speedka waxaa lagu cabiraa unitkiisa waxa weeye waa meter per second. Marka wavekaasi wuxuu ku soconayaa xawaaro gaarayo 16 meter per second. Halkii second ama halkii ilbiriqsi wuxuu soconayaa 16 meter. Example-keena labaad waa inuu gudubno.
Halka example kalaad waxaa lagu siiyey, waxaa lagu yidhahday transverse waves, waveka nooca loo yaqaano transverse traveling ee ku socdo along a rope, wavekaas oo marayo ama dhex marayo medium ah, mediumkaas oo ah rope, xadhig, a rope, xadhig, have a frequency, wavekaas frequencygiisi waxa weeye a frequency of 10 hertz, waxa lagu siiyey waa 10 hertz. If the distance, haddii masaafada, between two successive crests, masaafada u dhexaysa laba crest, masaafada u dhexaysa laba crest, waxaa jeedaa markuu waveku sidaa yahay, waxaana crestiga waa meesha u sareysa u tago waveka u gaaro, halka u hooseysa u gaaro waxaan idhahnaa waxaa la yidhaha trough. Maxaa la yidhaha? Trough. Haddana wuxuu noqonayaa wave. Marka micnaheedu waxa weeye labadaa crest ee isku xiga, labadaa cresti ee isku xiga baan idhahnay, masaafada u dhexaysa waxaa loo yaqaanaa wavelength. Maxaa loo yaqaanaa? Wave length. Marka wavelength haddaad maqasho waxa weeye waa masaafada u dhexayso laba cresti ama laba trough masaafada u dhexayso. Marka if the distance, haddii masaafada between u dhexayso, okay, successive crests, labada crest isku xigo oo u dhigmata wavelength, waveka dhererkiisa is uu yahay 2 meter, haddii halkii wave masaafadiisa ama distancegiisa uu yahay 2 meter, what is, maxay tahay, the period of the wave? Wavekani periodkiisa muxuu noqonayaa? B, the velocity of the wave, wavekani velocitygiisa muxuu noqonayaa ama xawaarihiisa muxuu noqonayaa? Haddaba aynu ka shaqayna labadaa. Waaya, the period of the wave, period waxaa lagu helaa, period waxaa lagu helaa one all over frequency. Waxaa lagu helaa one all over frequency ayaa lagu helaa period. So periodka wuxuu noqonayaa one oo loo qaybiyey frequency-ga. Frequency halka maxaa la soo siiyey? Waxaa la soo siiyey waa 10 hertz. Frequency waxaa la soo siiyey maxay? Waa 10 hertz. Marka waxay noqonaysaa one loo qaybiyey 10. So marka periodka wuxuu la mid yahay one loo qaybiyey 10, one loo qaybiyey 10. One marka loo qaybiyey 10 muxuu noqonayaa? Uma qaybsaman, 0.0 ku darso. 10 10 u qaybi waa 1, 1 times 10 waa 10. Haddii la kala jaxo noqonaysaa 0 0. Marka waxay noqotay 0.1. Periodka waxay noqotay 0.1. Period waa time, waxaana lagu cabiraa unitkiisa waxa weeye waa second. Marka waxay noqotay 0.1 second. Su-aasha labaad ee haddaba aynu gudubno, the velocity of the wave, wavekani xawaarihiisa muxuu noqonayaa? Velocity of the wave waxaa lagu helaa frequency oo loo soo gaabiyo f oo lagu dhiftay wavelength oo loo soo gaabiyo lambda, wavelength oo loo soo gaabiyey lambda. So waxay noqonaysaa velocity waxaa lagu helaa frequency, waxaa la soo siiyey waa 10 hertz, waxaa la soo siiyey waa 10 hertz oo loo soo gaabiyey hz oo lagu dhiftay wavelength, halkii wave dhererkiisa halkan lagu soo siiyey 2 meter. So waxay noqonaysaa 2 meter. So velocity waxaan haysanaa 10 times 2 waa 20, waa 20. Maadaama v da u taagan tahay velocity ama speed, xawaaraha, xawaarahan waxaa lagu cabiraa unitkiisa waxaa weeye waa meter per second. So marka wavekaasi ee transverse waveka ah ee xariga dhex marayay, velocity ama xawaaraha ku socda waxa weeye 20 meter per second, oo u dhiganta halkii ilbiriqsiba wuxuu soconayay masaafo gaarayso 20 meter.